Sheegayaa ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, annaga jadwalaa nala siiyey, ajendaan leenahay, ajendaha aan leenahay baan ku dhaqannaa. Ajendaha aan leenahay markaan ku dhaqmayno, waxaan ugu dhaqmaynaa maanta wixii ajenda ahaa. Haddii wax kaleeta aana loo soo yeerin, cidda sheegaysa ayagay u taallaa, laakiin baarlamaanka maanta waxaan isugu nimid ajendihii xalay naloo soo diray waayo. Waxaa kaloo soo hartay, dad baa buunbuuninaayo oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegaya. Annaga waxaan nahay wakiilkii shacabka ummadda Soomaaliyeed. Mar haddaan wakiilkii shacabka ummadda Soomaaliyeed aan nahay, waa in dadka shacabka ah loo sheegaa siday wax u jiraan iyo axwaash siday tahay. Waxaan u sheegaynaa waxa la sheegayo oo muddo kordhinta ah wax jeebka lagala soo baxa ma ahan. Shay kastoo ajendo walba marka la keenaayo discussionaa jira, wixii ka soo baxa markaas kadib waay. Laakiin hadda sida iyaga wax ku wadaan waad dareemi kartaa. Maalintii dhaweeto, waa horeeto, buuq intuu ka dhacay baa isla marka xaajada isbedeshay. Haddana waxaan u malaynayaa buuq badanaa jira, inay ka waantoobaan xildhibaanada mas-uuliyiinta shacabka ay soo dirsadeen oo wakiilka ka ah oo isla markaas fadhiya kuraastii habdhowraha, kuraastoodana aysan ahayn oo kuraasta kale ay bannaan tahay. Waxaan u sheegayaa laftirkooda inay xishoodaan, maadaama ay yihiin mas-uuliyiin shacabkan ay ka yihiin, inay kuraastooda ku laabtaan, guddoonka ay sugaan, hawsha siday u socotana ay ka war dhowraan. Markaas kadib wixii ajendo kaloo imaanaya markaas waraa ka bannaan. Always baarlamaanka markii la joogo waxaa la sameeyaa ajendihii oo yaalla baa mooshin inta la keeno baa ajendihii lagu soo kordhin karaa. Annaga hadda caalamul qeyb ma nihin, wixii imaanayana waa sugaynaa, laakiin bahasha in la dejiyo shacabkii aan la fiirsanaya. Waddanka waayadan waa qasnaa. Annaga waagii horeeto doorashada siday ahayd waxaan u soo bandhignay oo aan diyaarinay in la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Tiiyaa laga soo tegey. Tii markii laga soo tegey oo laysku buuqay, maamul goboleedkiia waxay yidhahdeen annaga waxaan rabnaa doorasho dadban inaan aadno. Isla markii madaxweynaha wuxuu sameeyey tanaasulaad badan, maadaama madaxweynaha mar allaaliya markii lasoo qaaday, waad la socotaan, Garawa 1, Garawa 2, Garawa 3, markii dambena fourka inta la keenay, September 17 inta go'aan lagu gaaray. Markii go'aankii lagu gaaray, kiyaa la qaatay, kiyaa ilaa hadda September 17 ilaa iyo maalinka meesha ay taagan tahay waad u jeedaan. Baarlamaanka doorkiisa hadduu usoo istaago, not dadka inay ku fakeraan keliya muddo kordhinaa la samaynayaa, laakiin samata bixinaa loo baahan yahay. Annaga waxaan u istaagaynaa oo aan shacabka wakiil ugu nahay, haddii meeshii ay arrinta shalayto oo tanaasulaadkii badnaa laga sameeyey ay shaqayn weyso, dalka madaxweynuu leeyahay, prime minister uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay. Intaas waxa keliya ay uga bixi karaan in la helo dad beddelaya positionkii mas-uuliyiintaas bedeli lahaa. Midda labaad iyo midda saddexaad, waxaan soo jeedinayaa doorashada jaha wareeraa ku dhacay, waa la afduubay, dana siyaasadeed dad kale iyo dana shisheeyaa ku jira. Waxaan dhihi lahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada isticmaalaya, because adiga awoodda waxaa laguu siiyey maamul goboleedka mas-uuliyaddiisa inaad haysid, laakiin caburinta mas-uuliyaddii aad haysid inaad ku caburisid oo adoo u adeegaya shisheeye waa lagu qurux badan yahay. Bahashaan annagay nagu soo noqon doontaan, annaga markay nagu soo noqon doontana jawaabteedaan marsiinayna, because mas-uuliyaddii ay gudan waayeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Waxaad arkaysaan madaxweynihii inuu fadhiyo iyo saddex maamul goboleed. Saddexda maamul goboleed, sida madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo maamulka gobolka Banaadir, intaba waxay u taagan yihiin inay dalka hore u socdo, noocii la rababa hala keenee. Tiyaa waxay noqotay in dhib la yidhaahdo dalkii waxay raacsan yihiin madaxweynihii iyo war systemka. Haddaysan dowladda isla soconno kala shaqayso, dhibka ka imaan kara waa la dareemi karaa. Shacabka ha loo turo. Madaxweynayaashaasna arrinta waa ka soo gudboonaanaysaa, annagay nagu soo noqonaysaa, annagana waajibkii sharci dejintaan ma siinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su'aal kale.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.